Daawadayaal, waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 16-kii bishii February, waa Sabti, waa 2019. Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaaba qaybtaas markaan ugu horeysiiye. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Sarah Sanders, ayaa waxa ay sheegtay markii ugu horeysay in uu waraysi gaara ka qaaday baaraha sare ee dalkaasi Mareykanka baaraya qadiyadii la sheegay ama tuhumka ku saabsan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba dad ka tirsan dalkaasi Russia ay ka wada shaqeeyeen ama ay isku lug yeesheen qadiyado iyo majaxaabin ka dhan ah doorashadii dalka Mareykanka ee ka dhacday 2 sannadood ka hor. Miss Sarah Sanders ayaa waxa ay sheegtay in ay tan u samaysay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku tirtirsiiyey xubnaha cabinetka ama aqalka wasiirada ugu jira in ay mar walba la shaqeeyaan, ama qof walba oo ka tirsan maamulka madaxweynaha ay tahay, ayuu yidhi, inuu si buuxa oola shaqeeyo baaraha gaarka ah ee arrinta qadiyada gacanta ku haya. "Waxaan aada ugu faraxsanahay," ayay tiri, inaan si mutadawacnimo ah aan oola fadhiistay isaga, oo ila jeeday Mr Mueller. Waxa aan sidoo kalena aan siiyey wax allaale wixii aan ogaa. Waxaan u sheegay wax kasta oo aan markaasi oo run ah, oo ah, ayay tiri, inaysan jirin haba yaraatee wax ku saabsan caddayn loo hayo ama xog laga hayo ama meel wax laga ogyahay, ayay tiri, qadiyada ku saabsan waxa loo yaqaano baaritaanka Russia ee ku saabsan eedaha ah in ay Raashiyaanku ay farageliyeen doorashadii iyo arrimaha gudaha ee dalkaasi Mareykanka. Robert Mueller ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Paul Manafort, oo ahaa ninkii maamulka sare u qaabilsanaa ololihii madaxweyne Donald Trump, ay tahay in lagu xukumo ama uu soo jeediyey in lagu xukumo xabsi gaadhaya 24 sannadood iyo jarjar, isagoo sheegay in uu dhowr jeer uu heshiisya ka baxay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Ee mid ka mid ah amiirada dalkaasi Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Amiir Turki Al Faysal ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in aysan waxba iska bedelin halkii ay dowladda Sacuudi Carabiya ka taagneed, ayuu yidhi, qadiyadda Falastiin iyo u dhexaysa Israa'iil. Amiir Turki Al Faysal, oo ah guddoomiyaha la yiraahdo xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista arrimaha muslimka ee Boqor Faysal, layirahda King Faisal Center for Research and Islamic Studies, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay iska bedeshay positionkii ama booskii ay ku lahayd, ayuu yidhi, ilaalinta, ayuu yidhi, iyo xal uhelidda, ayuu yidhi, qadiyadda Falastiin. Wuxuu yidhi su-aashan ku saabsan, ayuu yidhi, dhowaanahan ee laleeyahay waxaa isku dhex darsamay qadiyadihii iyo, wuxuu yidhi, arrimihii danihii Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya kadib markii miiska lasoo saaray cadaawadda weyn ee dowladda Iran. Taasi waxa ay u muuqataa, ayuu yidhi, in aysan sabab u noqon karin in cilaaqaad caadi kusoo noqda ama caadiyooba oo dhex mara, ayuu yidhi, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil uu halkaasi ka dhasho. Wuxuu yidhi dhammaan arrimahaasi run maaha, waxayna u muuqdaan, ayuu yidhi, male maluhuna wax maaha, ayuu yidhi, loo adeegsan karo warbaahinta iyo weliba wacaala. Waxa uu sheegay in wada shaqayn kasta oo ka dhexaysa Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ay keliya oo noqon karto, ayuu yidhi, khataraha Iran ee ugu imaanaya gobolka. Laakiin waxa uu sheegay inaysan taas meesha ka saaraynin qadiyadda reer Sacuudi Carabiya ay ka qabaan ama ka taagan yihiin arrinta Falastiin. Wuxuu sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee Carabta uu u qabtay ama Jaamacadda Carabta uu qabtay boqorku, ama shirkii guud ee golaha Jaamacadda Carabta ee caadiga ahaa ee ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya, ciwaan looga dhigay, ayuu yidhi, shirkii kulankii Quds, oo uu sheegay in taasna ciwaanka sababta loo siiyey ay ahayd Boqor Salmaan iyo weliba sida uu markaasi ugu hamuun qabo inuu wax taro, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee Carbeed. Wuxuu yidhi shalay ayay ahayd markii boqorku uu sheegay, ayuu yidhi, warkiisii ugu dambeeyey ee uu ku saabsanaa halka aanu ka taagannahay boqortooye ahaan, ayuu yidhi, arrinta, ayuu yidhi, madax banaanida iyo dal helista Falastiin. Weli halkii ayaan ka taagannahay, ayuu yidhi, waxba iskama kaaya bedelin. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayuu u sheegay boqorkanadu, ayuu yidhi, in ay qadiyadii iyo heshiiska iyo tubtii Carabtu ay diyaarisay ee waxtarka lahaa ay weli taagan yihiin ama ay ku raad joogaan, ayuu yidhi, hadday yihiin dalalka markaasi dalka Sacuudi Carabiya, sida uu sheegayo amiirku. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee ayadoo arrimahanu ay jiraan haddana.
Ayaa shirkii magaalada Warsaw ee xarunta dalka Polishka kusoo gabagaboobay. Warbaahinta dalkaasi Israa'iil waxa ay soo bandhigeen muuqaal video ah oo markaasi la dafay, una eg markaasi in aan raalli laga ahayn inuu baxo. Waxaa la sheegay in muuqaalkan ay gacanta ku dhigeen saraakiil la socotay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kuwaasoo markii dambena u qeybiyey warbaahinta Israa'iil. Inkastoo markii hore lagu soo boosgareeyey ama lagu soo shubay bar uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa haddana markiiba laga tirtiray ama laga diliidgareeyey. Waxayse u muuqataa in warbaahinta Israa'iil ay arrintaasi ka faa'iidaysatay. Waxaa la soo saaray muuqaalka oo ay ka hadlayaan wasiiro ka tirsan kuwa Carbeed, waxaana ugu horeyn soo daabacay ama laga dhex arkayay barta ay ku leeyihiin jariirada ama website-ka ay ku leeyihiin Israa'iil ay ku leedahay barta internetka ee la yidhahdo Maariv newspaper. Sidoo kalena waxaa mar dambe xigtay joornaalka ugu weyn ee Haaretz la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa, waxayna sheegeen in ay hadallada halkaasi ku jira dhammaantood ay muujinayeen sida ay isku baalka uga yihiin dalalka Carbeed ee Khaliijku qadiyadda Iran iyo iska caabinteeda. Waxaana dadkii lasoo xigtay ka mid ahaa labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn Khaalid bin Axmed Al Khaliifa iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ninka la yidhahdo Caadil Aljaberi. Waxa uu yiri hadallada markaas halka ka muuqda waxaa ka mid ahaa iyadoo uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn: "Waxaanu ku kornay," ayuu yidhi, "ama aan kusoo barbaarnay ayadoo laga hadlayo," ayuu yidhi, "Falastiin iyo Israa'iil khilaafaadka u dhexeeya, kaasoo loo arkayey arrinta ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe dhex taalla ee tahay in laga wada hadlo. Laakiin hadda," ayuu yidhi, "halka maanta la taagan yahay waxaan aragnaa," ayuu yidhi, "in uu jiro loolankaa ka weyn kana sun badan oo ka waabeeya badan, kaasoo ah," ayuu yidhi, "kan taariikhda casriga hoosta ka xariiqaya, waana waxa inagaga imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga," ayuu halkaasi ka yidhi Khaalid. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in fadqalalada iyo habdhaqanka ay wado dowladda Islaamiga ah ee ka dhan ah, ayuu yidhi, Bariga Dhexe oo dhan ay tahay, ayuu yidhi, wax laga cadhoodo ama wax dadka cadho gelinaya. Mr Jaberi ayaa si asaguna kala ahaa clip markaasi ama cod isaguna ka dhex baxayay halkaasi, waxaana uu u muuqdaan in arrintan ay ahayd dood gaara oo dalalka Carbeed keligood ay ku keliyeysteen oo shirka loo bixiyey shirka nabadda mustaqbalka iyo deganaanshaha Bariga Dhexe ee Maraykanku qabanqaabiyey halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kalena waxaa arrinta shirkaasi si weyn ugu gacan sayday maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas, iyadoo ku dhawaad 60 dal ay ka qayb galeen. Ayaa dalalka reer Yurub waxay u direen wakiilo aada u hooseeya, halka wadamada Carbeedna ay u direen wakiilo sarsare oo ay kamid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiiru dooliyaal ilaa xad heer sarreeya. Sida uu sheegayo afhayeen u hadlay Maxamuud Cabbaas, wuxuu yidhi Maraykanku waxa uu oleeda Nabiil Shaath, wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu abaabulay shir markaasi lagu caadiyeynayo ama lagu sharciyeynayo, ayuu yidhi, qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Taasi waxa ay caddeynaysaa, ayuu yidhi, in Maraykanku iyo madaxweynaha Maraykanka ee taageersan siyaasadda dhinaca ka raran ee cadaalad darrada ah inay doonayaan inay dalkanada khasbaan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale hadal arrinta iyo guusha halkaasi ka dhacday ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ka hor intuusan kasoo bixin isagoo diyaaradiisa saaran ayuu wuxuu soo geliyey bartiisa Twitterka sawir, wuxuuna yidhi, wuxuuna ku bilaabay ra-iisul wasaare Israa'iil ah oo ay dhinac fadhiyaan, ayuu yidhi, ama dhinaciisa ay tuman yihiin, buu yidhi, wadamadii hogaaminayay dalalka Carbeed. Taasi waxa ay tahay, ayuu marka si loo eego, waxaan caadi ahayn, laakiin waxay caddeynaysaa, ayuu yidhi, in aynu maanta leenahay, buu yidhi, midnimo buuxda oo aynu uga soo horjeedno cadowgeena koobaad oo aynu leenahay oo ah, ayuu yidhi, taliska Iran, ayuu Netanyahu sheegay. Netanyahu ayaa waxa uu soo geliyey markaa sawirka dalalka Carbeed, wasiirada Carbeed uu la fadhiyey halkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran Bahram Qasim ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku dhinacna uu ka tumayo ciyaar ku saabsan in lala dagaalamo argagixisada, dhinacna asagu uu ka abuurayo. Wuxuu sheegay inuu gobolka ku tuurayo in ay dadkiisu noqdaan kuwo dawarsada oo ay markaasi ay dhaqaalaha laga burburiyo. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani oo gaadhay magaalada Sochi ee badda Madow ku taala oo ka furmaya shir saddex geesooda dalalka Turkiya, Russia iyo Iran ay uga hadlayaan mustaqbalka Suuriya, ayaa waxa uu ku tilmaamay go'aamo waxa shirkaasi ka soo baxay inuu yahay mid maran ama go'aamo ama natiijo la'aan ayaa ka dhalatay buuri.
Natiijo faaruqa ayay kala yimaadeen, ayuu yidhi. Halkaas halkaad nagala socotaan oo Horfadhi Media. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modina waxa uu ku dhawaaqay in uu ka qaadayo jawaab celis ama uu bixinayo jawaab culus oo ka dhana dalka Bakistan, kadib markii weerar dhiig badan ku daatay oo ismiidaamina lagu dilay 42 askar ka tirsan ciidamada sida militariga u tababaran ee dalkaasi Hindiya oo ku sugan gobolka khilaafkiisu ragaaday ama khilaafku ragaadiyey ee Kashmir. Wuxuuna ku dhawaaqay in ay godoominayaan dalka Bakistan oo dunida inta kale ay ka godoominayaan, kuna shaambadee doonaan dowlad waxqarbada, isagoo sheegay in weerarkii burburka badan geystay ee kolonyo baabuur militariga ciidanka sida militariga u tababaran ay ku kolonyeysanayeen lagu beegsaday ay dad badan uga dhinteen. Waxaanu bixin doonaa, ayuu yidhi, jawaab markaasi ku filan oo ku saabsan waxa dhacay, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale isagoo la hadlayay markaa saraakiisha dhinaca amniga qaranka oo ay uga wada hadlayeen wax ay ugu yeedheen weerarkii ugu cuslaa ee sanawaad ka dhaca dhulka laysku haysto, wuxuu yihi kuwii ka dambeeyey weerarkan bahalnimada ah waxa ay bixin doonaan, ayuu yihi, markaasi qiimo aada u sarreeya. Kuwii taageerayna sidoo kale waxay noqon doonaan kuwo la ciqaabo. Waxaanu ka bixi doonaa jawaab cad, ayuu yidhi. Wuxuu yihi haddii ay ku fekerayaan ama ay xisaabsanayaan, ayuu yihi, dariskanadu in ay dalka Hindiya ay kharbudi karaan, waxay sameynayaan, ayuu yihi, khalad aada u weyn. Mr Narendra Modi waxa uu sheegay in ay ururka la yihahdo Jayshul Maxamed ee jim loo soo gaabiyo oo hogaamiyahoodii dhowaan ay sii daysay maxkamadda sare ee dalkaasi Bakistan ay caddayn u hayaan, ayuu yihi, inay weerarka ka dambeysay. Wuxuuna sheegay inay taasi ka mid tahay taageerada iyo baritaarka ay siinayso Bakistan, ayuu yihi, dadka ka dhanka ah dalkooda. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Hindiya ayaa isaguna sheegay inay dacwee doonaan dalkaasi, islamarkaana ay kala noqon doonaan in ay ururo badan oo dhowr ah oo doonayay inay ka furtaan xarumo waaweyn oo dhinaca ganacsiga dalkaasi laga celiyo. Arun Jaitley waxa uu sheegay inkastoo aysan caddeyn buuxda u ahayn in Islaamabad ay weerarka abaabushay, haddana waxaa iska cad, ayuu yihi, in dhulkooda laga soo qaaday. Wuxuu ugu baaqay dalalka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay in ay ku daraan liiska argagixisada ururka la yiraahdo Jayshul Maxamed ama ciidamada Maxamed. Waxaana uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale ay geenayaan, ayuu yihi, damaanad ay ka ahaayeen Bakistan kolka ay timaado suuqa la yiraahdo World Trade Organization ama ururka ganacsiga adduunka WTO. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Venezuela, ninka la yihahdo Maduro, waxa uu isaguna ku dhawaaqay oo uu sheegay in ay jireen kulamo qarsoodi ah iyo kuwo aan qarsoodi ahayn oo Maraykanka iyo iyaga u socday, hase yeeshee ay u egyihiin, ayuu yihi, kuwo aan waxba kasoo naasacadayn, islamarkaana aan meel mar noqon. Mr Nicolas Maduro waxa uu yidhi: "Waxa aan wasiirkayga arrimaha dibadda George Arreaza u diray," ayuu yidhi, "magaalada New York maalmihii ugu dambeeyey si oo la kulma saraakiisha uu ka mid yahay Elliott Abrams, oo ah, ayuu yidhi, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka uu noo soo qaabilsiiyey dalka yaga. Waxa aan sidoo kale aan la kulannay," ayuu yidhi, "kulamo waaweyn. Wasiirka iyagu 2 saacadood oo xidhiidha iyo 3 saacadood oo xidhiidha ayuu 2 maalmood isku xigtay mid walba la yeeshay. Waxaanu ku nidhi waanu ku casuunay, waana kaalay Venezuela, aynu wada hadallo. Si allaale saa doontid baan kula hadlayaa. Haddaad doontid si gaara baynu kulmanaa, haddaad doontidna si public ah oo yani si furan baan u wada kulmanaa, haddaad doontidna si sir ah ayaan kuu qaabilana, laakiin waxa aan doonaynaa inaan ka wada hadalno sidii aad dalkayaga dhibaatada uga day lahaydeen," ayuu yidhi Mr Maduro, isagoo sheegay in mar walba uu lahaa waxaa kaliya uu siinayay ee ahayd xaggee, goorma iyo sidee. Wuxuuna sheegay in dhammaan arrimahaasi aysan ahayn qiil markaasi lagu banaysto inaan anagu wada hadal aana gelayn. Ayaa arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dood culus oo arrinta Venezuela ku saabsan ay toddobaadkii hore ay ka dhacday aqalka Congresska, oo ninka markaasi ergeyga Venezuela ee Mareykanka u qaabilsan Elliot ay markaasi su-aalo waaweyn ay madaxa ugaga garaacday gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar, iyadoo markaasi su-aalo waaweyn ay weydiisay oo ay ka mid tahay in markaasi uu doonayo in dhibaatooyinkii uu dalalka qaarkood horey uga geystay kolkii wakiilka uu ahaa ninkan uu doonayo inuu ka geysto dalkaasi Venezuela haatan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo alaaba warbaahinta bulshada iyo dadka markaasi emailada isku dirsadaan ay ugu naanaysaan ama loo soo gaabiyo MBS, ayaa waxa uu ku aadan yahay maalinta berri ah goor hore magaalada Islamabad ee xarun dalkaasi Bakistan. Dowladda Bakistan oo iyadu kula jirta daalaadhac xoogan, burbur dhaqaale oo laga dhaxlay wax loogu yeedhay dowladihii kala dambeeyey ee ayagu sida weyn dalka lacagtiisa u dhunsaday, ayaa haatan waxa ay diyaarinaysaa ama si weyn loo diyaarinayaa Wax loo maleynayo inay abaalgud u tahay kadib markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay sheegtay inay 3 bilyan oo doolar sii doonto dalkaasi MBS, iyo sidoo kale booqasho uu ku tegay Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, sanadkii hore uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, oo isagana si weyn loogu soo dhaweeyey. Si kastaba ha noqotay, wadooyinka waaweyn ee magaalada Islamabad ayaa lagu sharaxay sawirka MBS, waa amiirka ahna wasiirka gaashaandhiga, sidoo kalena ah madaxa golaha wasiirada, ayaa waxa uu markaasi lagu sharaxay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa iyadoo laleeyahay soo dhawow markaasi xubinta sare ama boqorka sare boqortooyada, Amiir Maxamed bin Ina Salmanow. Waxaana la sheegay in ay ka wada hadli doonaan heshiis ku kacaya 10 bilyan oo doolar, oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, xarun markaasi ay labada dalba wada isticmaalaan oo ah mid lagu sifeeyo saliidda oo laga furi doono magaalada istaraatiijiga ee Gwadar, ee ah markaasi magaalada dekada le ee ku taala badda Arabian Sea ama badda Carbeed, taasoo ay leedahay dalka Bakistan. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan in dib loo dhigay maalin doorashada kadib markii la sheegay in diyaargarowga uu baahnaa muddo dheeraada. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka la ballansan uu ka mid yahay sarkaalka awoodda badan ee ciidanka qalabka sidee dalkaasi hogaamiya, Jenaraal Qamar Javed Bajwa. Jenaraal Bajwa ayaa kala hadli doona xidhiirka labada dal, gaar ahaan qadiyadda iyo dhaqdhaqaaqa ay dalalku ka wadaan dalkaasi la yiraahdo Yemen. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Nigeria guddigiisa doorashada ayaa goordhaweyta waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen ama ay si rasmi u joojiyeen doorashadii, codkii doorasho ee halkaasi ka dhici lahayd. Guddiga madaxa bannaan ee qaranka ama guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan ee la yiraahdo Independent National Electoral Commission ee loo soo gaabiyay INEC ayaa waxa ay sheegeen saacado un ka hor in ay joojiyeen doorashadii halkaasi ka furmi lahayd kadib markii ay sheegeen in ay wax khaldameen. Waxa ay yidhaahdeen habsami socodkii doorashada waxa ay u egtaa inaysan sii inaanaan ruqa qaadi karin xilligan, islamarkaana aysan suuragal u ahayn in qaabkan lagu qabto, ayuu yidhi Maxamuud Yakubu oo ah gudoomiyaha guddigaas, oo ku tilmaamay in arrintu tahay arrin dhinaca farsamada ka haysata. Wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad u adag, waana go-aan guracan, dadka qaarkoodna ay diidi karaan, laakiin waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, ayuu yidhi. Doorashada ayaa waxa ay ahayd inay dhacdo inay markaasi ku loolamaan madaxweynaha iyo baarlamaanka ay noqoto, islamarkaana waxaa dib loogu dhigay 23-ka bisha, maalinimada Sabtida ah ee dambe. Waxa uu kaloo sheegay in gofernatorayaasha, xubnaha gobolka ka yimaada iyo kuwa kale ee heer gobol ayagana dib loo dhigay ilaa 9-ka bisha Mars. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Mr Yakubu uu leeyahay arrintan waxay daba socotaa, ayuu yidhi, kadib markaan dib u eegnay, ayuu yidhi, qorshe howleedka oo u eg, ayuu yidhi, mid aan sidan lagu qaban karin doorasho, wuxuu yidhi, xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaa karo. Ma waxaa rabtaan, ayuu, doorasho lagu kalsoonaa karo? Hadday jawaabtu tahay haa, dib ayaanu dhignay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay Nigeria ku wadaan tub nabada, islamarkaana aysan doonayn buuq. Daawadayaal, intaan ku xidho wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaas arki doonno, amaanaal.